Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo muddooyinkan waday qorshayaal ku aadan hagaajinta iyo dib u dayactirka wadooyinka magaalada qaarkood, maadaama la gudagalay xilli roobaadkii guga, ayaa saaka bilaabay dhismaha wadada aada saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, taas oo ka muuqdo burbur xooggan. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dhismaha wadadani ay qayb ka tahay barnaamijyo loogu talagalay hagaajinta iyo dib soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale ilaalinta caafimaadka bulshada.
Waxaan salaamayaa taliyaha qaybta booliiska, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka. Saaka waxaan halkan ka bilownay waddo 400 oo mitir ilaa nus kilomitir ah oo ku leexata saldhigga booliska oo aad u dayacnayd oo biyuhu fariisan jireen, dhagax dhex taallay. Halkaasaan rabnaa saaka haddii lahayd inaan hagaajinno oo waddo jay ah ka samayno. Laami weli awoodis ma hayno. Waxaa naga caawiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, nin diaspora oo la yidhaahdo Cabdikaafi Cali Ciise. Waxaan leenahay aad u mahadsan yahay, waa nin dhallinyara oo qalbi fiican. Weli waa ninka koowaad aan aragno diaspora oo yidhaahdo war deegaanka bal waxaan aan wax ka qabto. Dadka la midka ah ku daysadaan leenahay, iska daaya propagandada iyo waxyaalaha meelaha la fadhisaan. Qof waliba wixii uu deegaankiisa gashaduu ku faani karaa aakhiriya adduunba. Aad iyo aad baan ninkaa dhallinyarada ugu mahad celinayaa. Hawshuna way ballaaran tahay oo ilaa toddoba sideed waddo baa magaalada hadda ka socota. Xilli roob baa lagu jiraa. Dadka waxaan leenahay nadaafadda ha lagu dadaalo. Cudurro halis baa jira, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waa xilli roob oo misena coronavirus wax la sheegayo. Deegaanka guud ahaan waxaan ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan.
Maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo ayaa in badan ku boorinaya bulshada inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka caafimaadka si looga feejignaado khatarta cudurrada faafa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.